Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa habeennimadii xalayta ahayd waxaa lagu dilay gudaha magaalada Badhan taliyihii airport-ka ama garoonka magaalada Badhan. Dabley hubaysan ayaa ku dishay. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u naxdin badan, taas oo weliba ku saabsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laamaha ammaanka ee booliska iyo weliba dowladda hoose ayaa gacanta ku soo dhigay 35 qof oo qaba cudurka dilaaga ah ee lagu magacaabo HIV AIDS. Warbixin halisa ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkii Ankara. Muxuu kusoo gabagaboobay? Maxaa ka dhacay halkaas oo idinkana idinka qarsoon? Iyadana warbixin yaroo kooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana comment-iga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay gudaha magaalada Badhan? Waxaa la toogtay oo weliba si toosa oo badheera loo toogtay taliyihii airport-ka magaalada Badhan. Dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa si toosa u beegsaday, iyaga oo weliba si toosana u toogtay. Dableydan ayaa ka koobnayd saddex qof, hase ahaatee ilaa iyo hadda heebtooda iyo halka ay ka soo jeedaan iyo wixii ay damacsanaayeen ama ciddii ka dambaysay lama garanayo. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan. Runtii sidii caadadahayd ama aynu uga baranay laamaha ammaanka, waa kuwa mar kasta u taagan sugidda iyo khalkhalgelinta amniga. Hase ahaatee mar walbana waxa ay caadaysteen inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha sida fudud intay dilka u geystaan kadibna baxsada. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxa ay wacad ku mareen inay soo qaban doonaan, welibana sharciga lasoo hor istaajin doono. Ilaahay waxaanu uga baryanaa marxuumka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Allaha u fudaydiyo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waa arrin iyo warbixin markii aan maqlay ama la ila wadaagay ama aan warbixinteeda helay, jidhidhico ayaa igu jajabtay, aad ayaan uga naxay. Haddaba waxaan rabaa idinkana inaan idinla wadaago. Fadlan waxaan idinka codsanayaa marka aad daawataan inaad sii share garaysaan oo meel fog aad gaadhsiisaan. Waxaa laga yaabaa naf haligmi lahayd inaad sabab u noqotaan sidii ay ku badbaadi lahayd. Waxaan idinka wadaa 35 qof ayaa gacanta lagu dhigay. Ma aha mala awaal, mana aha been, mana aha wax la sameeyey. Haddaba intaanan u sii gudagelin warbixinta xaqiiqada tooska ah, marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guulaysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada.
Runtii halkan ay wax ka dhaceen Ma aha Koonfur Afrika, mana aha Tanzaniya iyo Libiya, mana aha Etoobiya iyo Kenya.
Taasi
Hase ahaatee waa gudaha Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ama madaxa dalka. Waa 35 qof ayaa gacanta lagu dhigay. 35-kaba baadhitaan dowladeed, hay-ada caalamiya Gaar ahaan hay-ada ka tirsan dowladda ayaa si toosa u baadhay. Kaneeca laga helay? Ma typhoid baa laga helay? Ma gaastari baa laga helay? May, cudurkii saddexda xaraf ahaa ee HIV AIDS-ka ayaa laga helay. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaa lagu yaqaanay bahalkan wadamada aynu jaarka nahay Afrika, sida Etoobiya, Kenya iyo Uganda iyo meelaha kale ayaa lagu yaqaanay. Hase ahaatee loogama baran tiro intaa la eg in laga helo gudaha Soomaaliya. Intan waa intii la ogaaday ee lasoo qabtay. Bal ka waran inta aan laga warhayn ee magaalada ku jirta? Intan gacanta lagu dhigay iyaguba intii ay sii faafiyeen ama ay sii qaadsiiyeen, weliba siyaabo kala duwan ha u sii faafiyaane, bal iyagana ka warrama. Runtii waa arrin cajiib ah, waana arrin aad iyo aad looga naxo. Hase ahaatee laamaha ammaanku waxa ay sheegeen qaybo ka mida dadkaas la soo qabtay inay si kasa u sii faafinayeen. Ogaada, qofka bahalkaa qaba waa xaasid. Ma raba inuu keligii dhinto oo u googo'o. Wuxuu rabaa inuu cid kale uu sii galaafto oo beerta lala galo. Wuu faafinayaa, saaxiibkiibuu sii qaadsiinaya, dadka kale meel kasta ayuu ku faafinaya. Isku soo wada duuduub, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas uu nagaga ekeeyo. Haddaba idinkuna sii sheergareeya muuqaalka si laysaga ilaaliyo. Qof walowba taxadar. Cidiya gurta aad ku jaranaysaan cidiyaha ka taxadara. Rayslayaasha aad galasaan aad ka jaranaysaan timaha ka taxadara. Dhalinyarada kale ee fudfudud ee luqluuqa yaqaanow, idinkuna muuqaalkani idinku socdaa. Naftiina waa inaad ka taxadartaan. Ogaada, cudurkani wax dawo ah maleh. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban idinkuna si aad u fahantaan, taas oo ku saabsan shirkii Ankara, waa caasimada dalka Turkiga, uga socday labada dowladood ee dariska ah, dowladda dalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii ugu dambeyn shirkii wuu burburay. Haddii ay dad idinku yiraahdaan weli shirkii halkan waxbaa la naawilayaa, been ayay idiin sheegeen. Xaqiiqada dhabta ah haddaad rabtaan, shirkaasi waa ku daayay, wuu burburay, natiija la'aan ayuuna kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga waxa uuna sheegay in 17-ka Sebtembar, waa bisha soo socotee, in laysugu soo laaban doono wejigii saddexaad, kaas oo noqon doono kii kaba dambaysta. Hase ahaatee shirkii ilaa habeen hore ilaa shalayto ka socday Ankara natiijo la'aan ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa laysku qabtay laba arrin ayaa laysku qabtay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo istaagtay inay Etoobiya inta aan heshiiska Soomaaliya aan la bilaabin ay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiskii baadilka ahaa ee MOU-gii ay la gashay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, inay ku dhawaaqdo oo ay tiraahdo heshiiskaas waan ka baxay waana kansalay, kadibna halkan loo dhaqaaqo oo ay ka wada hadlaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda dalka Etoobiya ayaa iyaduna ku adkaysatay inaysan ka jawaabin. Waxa ayna tiri marka koowaad hawsheennan muhiimadda ah aynu ka wada hadalno, marka aynu heshiino oo aynu baddan aynu ku heshiino, taa kalena waynu ka wada hadli doonaa. Isku soo wada duuduub, qir iyo qir ayay gaadhay ilaa ugu dambeyn lagu kala dhaqaaqay. Turkigu waxa uu qabtay ballan saddexaad oo kaba dambaysa 17-ka Sebtembar ee bisha inagu soo socoto. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.